Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor uu ka degtay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr qodob u tagay Wargaadhi. Waa midda koowaadi inuu la hadlo saraakiisha iyo hogaamiyaasha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya, iyo tan labaad oo ah inuu la kulmo beelaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka ku dhaqan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa lagu amray inay dardargeliyaan oo ay bilaabaan howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolada bartamaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu beelaha kula dardaarmayaa inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo howlgalka ay iska kaashanayaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa saaxiibada beesha caalamka ee kaabaya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaa gaabis galay bilihii u dambeeyey, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 Al-Shabaab looga saaray degmooyin iyo deegaano fara badan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafay khudbad uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya waxa uu si gaara usoo hadal qaaday kooxda Al-Shabaab iyo warar sheegayey in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay heshiis is-afgarad ah ay la gaarto maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa hadalkaasi beeniyey, isagoo gebi ahaanba warkaasi ganafka ku dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu sheegay in dowladdiisa aysan ka go'nayn in Al-Shabaab ay la gasho wax wadahadal ah, keliya xabad ama dagaal ay kala dhexayso. Dhalinyarada ku jirta kooxda Al-Shabaab ayuu ugu baaqay inayse soo dhiibaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo kuwa ajaanibtaana ugu baaqay madaxweynuhu inay si deg deg ah uga baxaan gudaha Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud waxay ka mid ahaayeen gobolada sida badan ama inta badan laga qabsaday maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaal dhiig badani ku daatay oo dadka deegaanku ay qayb ka ahayeen ayaa Al-Shabaab looga qabsaday magaalooyin ay ka talinayeen in ka badan 15 sano ama ku dhowaad 20 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa la kulmaysa dagaal xooggan. Howlgalka wejiga labaadna waxa uu noqonayaa dagaalka ugu ballaaran oo la gaarsiin doono koonfurta iyo sidoo kale deegaanada ay ku badan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan wejiga labaad wuxuu gaari doonaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la ogyahay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab in inta badan ay ku sugan tahay, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo ah dhul kayn ama howd ah oo ay ku sugan tahay kooxda ayaa la filayaa in howlgalka wejiga labaad uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba bilihii u dambeeyey waxaa lagu daleeceynayay inay gaabis gelisay howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada inta badan uu ku bixinayo dalka dibaddiisa lagu daleeceeyey, laguna sheegay ama dadka siyaasadda ka falanqeeya ama ka faallooda ay ku tilmaameen inuu gaabgeliyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba saaxiibayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Wargaadhi halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.